Ilhaan Cumar waxa ay wajahaysaa yacni weerar adag oo kaga imaanaya taageerayaasha madaxweynaha Maraykanka. Markaad eegto barta Twitterka, sida dhammaan hadda qoraaladani oo kale iyo muuqaaladan, waxa ay Ilhaan Cumar ay kaga hadlayaan waraysi ay siisay warbaahinta oo ay kaga hadlaysay wiilkeeda iyo qashqashaad uu kala kulmay ciidanka ICE loo yaqaano ee qaqabanaya dadka Soomaalida iyo dadka kale ee muhaajiriinta ah ee ku nool gudaha dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar waxay xaqiijisay wiilkeeda in la xiray oo ciidamada ay gacanta ay ku dhigeen, balse markii dambe markii uu la soo baxay caddaynta ku saabsan inuu muwaadin Amerikaana uu yahay, waa ay sii daayeen sida ay sheegtay. Waxaa kaloo ay sheegtay inay aad ay kaga walwalsaneed mararka qaarkii xilliga masaajidka uu la aadayo, si gaar ahaaneed maalintii Jimcaha markii khudbada ay aadeen isaga iyo saaxiibadii. Ayay sheegtay inay markii dambe go'aansadeen inay meelo un ay yani kafe iyo waxyaabaha lamidka ay kusoo cabaan. Waxay tiri: "Waan la xiriiray markii hore, waan waayey oo telefoonkaygama uusan qaban. Markii dambe ayaan ishelnay, waxaana uu ii sheegay in ciidanka ICE ay qabteen lana sii daayey." Waa xubin ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka, si weyn ayay isu hayaan madaxweyne Trump. Waa qof Afrikaana, haddana Muslim Soomaali ah oo aaday isu weerarayaan. Marka dhinaca kale aad eegta, marka waxaaba dadka Twitterka qoraalada kusoo qoraya ee waraysigeedii soo qaatay ama aragtiyada ka dhiibanaya, commentiga ka bixinaya, ay leeyihiin iyada iyo qoyskeeda gebi ahaanba Soomaaliya dib ha loo celiyo. Qaarkoodna waxayba soo sameeyeen oo ay daabacayaan warqad ay ku sheegeen inay tahay tii meherka Ilhaan Cumar iyo saygeedii hore Axmed Nuur. Waxaana la yiri waaba laba isla dhalatay oo warqadani ayaa cadaynaysa, iyo weerar ayaa lagu soo qaaday. Mar walbana waxaad arkaysaa inay leeyihiin waa in iyada iyo qoyskeeda iyo caruurteedaba yani Soomaaliya dib loogu celiyaa, oo waxay yidhaahdeen sharci darre ayay waddanka ku timid, guur sharci darre ana way samaysay. Waxyaabahaas ayay yani ku marmarsiyoonayaan oo barta Twitterka si weyn ugu falanqaynayaan, taasoo aad ku muujinaysa sida ay weerarka ugu yihiin Ilhaan Cumar. Waan la xiriiray Ilhaan Cumar oo qoraal ayaan u qoray si aan waraysi ugu yaraan aan uga helno dhammaan xaaladaha ay wajahaysa marka la eego iyo Soomaalida dhibaatada ay wajahayaan. Insha Allahu tacala marka ugu horeysa ee naga ogolaata waraysigaasina waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno dilka duuliyihii xogaga iskacaabinta Xamaas ka tirsanaa ee lagu dilay gudaha dalka Tunisiya, waa mid weli ay ku gadaaman yihiin su'aalo badan. Waa kuma injineerka reer Tunisiya Maxamed Al Zawaari? Maxaase ka dhiga bartilmaameed amni oo heer sare ah oo Israa'iil si weyn ay u ugaarsato? Sidee ayuuna hal qof uu ku noqday khatar ay ka walwalaan ciidan isku sheegaya inay yihiin kuwa ugu awoodda badan Bariga Dhexe? Maxaase warbaahinta Israa'iil ku qasbay inay si degdega ugu faanto fulinta howlgalkaasi saacado yar uun kadib markii Maxamed lagu dilay gudaha dalka Tunisiya? Waa kuma ninkan? Magaca injineerka Maxamed Al Zawaari mar kale wuxuu soo shaacbaxay kadib markii Xamaas ay magaciisa u bixisay diyaaradaha isqarxinaya ee aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo loo adeegsaday dagaal ay la gashay Israa'iil. Arrintaasina waxay dib ay ugu soo noolaysay sheekada iyo doorkii qarsoonaa ee uu ku lahaa horumarinta awoodda dhanka farsamo ee iska caabinta, si gaar ahaaneed dhanka teknolojiyadda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo soo saaridda jiil injineera ah. Maxamed Al Zawaari waxauu dabayaaqadii bishii Januari sanadkii 1967-dii uu ku dhashay mid ka mid a magaalooyinka ku yaala koonfurta dalka Tunisiya, waxaana waxbarashadiisii sare uu ku qaatay dugsiga qaranka injineerada ee magaaladii uu ku dhashay, halkaasoo uu ka dhisay aqoon cilmiyeed iyo xirfad farsamo oo mustaqbalka saameyn weyn yeelan doonta. Intii uu ahaa ruux da'yar ah, waxa uu ku biiray dhaqdhaqaaqa jihaadiga ee Islaamiga ah. Markii dambena waxaa loo bixiyey xisbiga Annahda, waxaanuu noqday arday hogaamiye caan ahaa oo si weyn looga dhex yaqaanay ururka guud ahaan ee ardada ee dalkaasi Tunisiya. Ka qayb qaadashadiisii siyaasadeed waxa ay gelisay bartilmaameedka hay-adaha amniga xilligii madaxweynaha xilka laga tuuray ee Zayn Caabidiin Bin Cali, kadib dhacdooyinkiisii, gaar ahaan kuwa ka dhacay jaamacadaha bishii May sanadkii 1991-kii iyo cadaadis ba'an oo lagu hayay dhaqdhaqaaqii xisbiga Annahda. Al Zawaari wuxuu wajahay xarig iyo dabagal joogto ah, taasina waxay ku qasabtay inuu ka baxsado guud ahaan dalka Tunisiya. Wuxuu u guuray dalka Libiya, kadibna Suudaan, halkaas uu kusii xoojiyey xirfadiisii naqshadaynta iyo waxsoo saarka farsamada. Sanadkii 2006-diina waxa uu wareegay dalka Suuriya, halkaas oo nolol cusub uu ka bilaabay kuna guursaday sanadkii 2008-dii. Xaaskiisa lagu magacaabo Maajida ayaana uu guursaday. Muddo ku dhow 2 sano uu ku noolaa qurbaha, isaga oo si buuxda u qaranaya aqoonsigiisa, xitaa dukumiintiyadiisa rasmiga waxa uu ku qaadanaya magac kale oo ah Muraad. Dadka sida weyn ugu dhowna xitaa xaqiiqadiisa ma aysan ogeyn.
Muddadaasi dheer kadibna faahfaahin badan oo ku saabsan shaqadiisa iyo xiriirkiisa ururka Falastiiniyiinta waxay ahaayeen kuwo qarsoodi ah. Xitaa xaaskiisa waxay si toosa ugu lug lahayd howlo la xidhiira iska caabinta Falastiin. Kadib kacdoonkii 2011-kii ee lagu riday Zayn Caabidiin bin Cali, Alzawaari wuxuu dib ugu soo laabtay dalka Tunisiya, waxaana uu noqday bara ka tirsan dugsiga qaranka injineerada ee magaaladii uu ku dhashay. Wuxuuna halkaasuu ka aasaasay naadiga duulista tusaalaha ee koonfurta dalkaasi, isaga oo kaashanaya arday iyo duuliyaal howlgab ahaa. Dadkii yaqaanay waxay ku sifeeyeen Maxamed Al Zawaari inuu ahaa astaan aqooneed oo leh karti aanan caadi ahayn, islamarkaana ku caanbaxay anshax, ixtiraam iyo jaceyl uu ka helayay meel kasta iyo qof kasta oo uu la kulmo. Markii Suuriya uu joogay, Alzawaari wuxuu xiriir uu la sameeyey xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, wuxuuna ugu dambayntii si rasmi ugu biiray si qarsoodi ah garabka militari ee ururkaasi oo loo yaqaana Ciisediin Alqasaam. Khibradiisii injineernimo, gaar ahaana dhinacyada tiknolojiyadda casriga, waxay door weyn ay ka qaateen horumarinta barnaamijyada farsamo ee Ciisediin Alqasaam, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Warar badanna waxay sheegeen in ka shaqayntiisii rasmiga ee Alqasaam inay bilaabatay 2006-dii, markaasoo bilaabay naqshadaynta diyaarad iskeed u duusha. Ka hor dagaalkii magaalada Qasa 2008-dii, dadaaladaasi waxay horseedeen in lasoo saaro tiro badan oo diyaarado daroonisa intii u dhexaysa 2012, 2013. Waxaanuu ku qaatay ku dhowaad 9 bilood gudaha magaalada Gaza, isagoo kormeeray horumarinta diyaaradaha Abaabiil oo markii dambe loo adeegsaday dagaalkii 2014-kii. Sidoo kalena waxa uu hogaaminaya koox injineera oo safar ku tagay, sida la sheegay, dalka Iiraan, halkaasoo ay ku soo qaateen tababar 6 bilood soconaya oo ku saabsan soo saaridda, xakamaynta iyo isgaarsiinta. Gudaha dhulka Falastiiniyiinta wuxuu mas-uul uu ka ahaa mashruucii Quraab loogu magacdaray, waxaana uu hogaaminaya koox maxalli ah oo ku guulaysatay fulintiisa, inkastoo ay injineerada ay caqabado dhaqaale iyo tansaadka ay la kulmayeen, isagoo weliba siday horumarinta noocyada kala duwan ee diyaaradaha Abaabiil iyo mashaariic kale. 15-kii bishii Desembar sanadkii 2016, Maxamed Al Zawaari waxaa lagu dilay magaaladii uu ku dhashay Safaax oo dalka Tuniisiya ah, kadib laba nin oo hubaysan oo rasaas ku furay gaarigiisa. Warbixinta baaritaanada caafimaadka waxay xaqiijiyeen in dhowr xabadood oo rasaasa looga dhiftay qeybaha sare ee jirkiisa, waxaana la sheegay ragga hubaysan in qoryahooda ay ahaayeen kuwo ay ku xirnaayeen kuwo jabaqda qariya ama gebi ahaanba u oggolaanaya in jabaqda qorigooda aan laga maqlin meel dheer. Xamaas iyo dadkii ka agdhowaa Alzawaari waxay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen sirdoonka Israa'iil ee Mossad, iyagoo ku sababeeyey doorkii uu ku lahaa horumarinta awoodaha farsamo iska caabinta. Guutadii uu ka tirsanaa Ciisediin Alkhasaamna waxay soo saareen bayaan tacsi ah oo ay ku xaqiijiyeen geeridiisa, waxaana ay sheegeen inuu ahaa tiir muhiim ah marka laga hadlayo mashruuca diyaaradaha Abaabiil, waxaana dilkiisa ay ku tilmaameen mid si toosa loogu beegsanayo iska caabinta. Arrintan waxay ahayd qirasho dhif ah oo ay ku muujiyeen doorka qabiil Carbeed oo aan Falastiini ahayn uu ku lahaa safafka Ciisediin Alqasaam. Tunisiya gudaheedana xusuustiisa waa la sharfay. 29-kii Desembar 2016, magaaladiisii uu ku dhashayna dadkii deganaa waxay mid ka mid ah waddooyinka ay ka bedeleen magaca. Waddadaasi magaceeda markii hore wuxuu ahaa Taaha Xuseen, markii dambe waxaa loo bixiyey Shahiid Moxamed Al Zawaari. 2018-kii guutada Ciisediin Alqasaam waxay ku dhawaaqeen aasaaska unuga carruurta ee Alzawaari, kaasi oo si muuqda uga soo dhex muuqday iska horimaadyadii Falastiin ee 2021-kii. Dhanka kale, garsoorka Tunisiya ee qaabilsan dacwadaha argagixiso ayaa 5-tii bishan Disembar 2025 waxay go'aamiyeen in dib loo dhigo maxkamadaynta eedaysanayaasha ku lug lahaa dilkii Alzawaari, waxaana la go'aamiyey 26-ka ilaa 23-ka bishan Disembar 2025, iyadoo la tixgelinayo codsi ka yimid qareennada difaacaya. Kiiskanna waxaa ku jira 11 eedaysano oo dhammaantood lagu maxkamadaynayo gudaha dalka Tunisiya, qaarkoodna waxaa la sheegay way maqan yihiin. Alzawaari wuxuu noqday astaan muujisa sida aqoonta, tiknolojiyadda iyo hal qof ay u bedeli karaan miisaanka dhanka dagaalka, una noqdaan sabab ay awood ciidan oo weyn ay u qaataan go'aanka dilka qorshaysan ee Alzawaari oo kale. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah.